عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين. وبعد، walaalayaal, idinku daahin maayo, waa hal qiso ah, hal aayad ah iyo hal xadiisa in sha Allahu tacaala. Ii sabra, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Waana hal dhaqan aada u qaabdaran waxaan ka hadlayo, oo ka mid ah malaayiin dhaqan oo madrasatu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ay inooga digtay, laakiin laynaga kari la'yahay. Walaalayaal, waa maxkamad gabar gaalo ah oo diinta nasaarada soora ah ama naanis ah, ardo Xabasha, ayaa waxay inoo metelaysaa maxkamad dad badan oo innaga ah oo walaalahood dulmaya, maxkamad laa maxaal la saarayo haddaanay dulmigooda ka noqonin. Qaabka maxkamadda loo saarayay nooga hadlaysaa, rasuulkana wuu u rumaynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ardo Xabashaa loo hijrooday waagii rasuulka sal l slam, baddaa lagu baxay, Xabashaa la tegay, kadib waa lasoo laabtay. Dhalinyaradii qaar ka mida ayaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "War wixii ugu yaabka badnaa ee aada ardo Xabasha ku soo aragteen miyaydan nooga warramaynin?" Qaar baa soo boodo, waxay yidhaaheen: "Waanu kaaga warramaynaa, rasuul Allow, noo sheeg wixii idinkugu yaabka badnaa." Wuxuu yidhi: "Maalin innagoo makhaayadaha meel ka midoon waddada fadhina, annagoo saxaabadii ah, ayaa waxaana soo hormaray sooro." Waa gabar yacni islaam waayeel ah oo ahludiin ah oo kuwa kiniisadaha ka shaqeeya oo nafsadeeda iyo dee waxooda dhanba nolosheeda u hurtay inay diintooda fidiyaan. Maamadii madaxa waxay ku sidataa dhiil biyo ah, dheri caroy baalkan laga sameeyo carada oo biyo ah ayay ku sidataa. Malaha kiniisadii bay ka soo baxday iyo diinteedii, way gurigeedii iyo adeegeedii iyo ilmaheedii bay u socotaa. Waa maamo waayeel ah. Horteynay maraysay, waa madaxay labadii gacmoodba baashii ku haysataa. Wiil ka mida wiilashii Xabashada oo dee daalim ah iyo dalamo kaloo caawinaya oo bannaankaas faduul iyo ardaal u fadhiya oo jidka dadka ku dhiba ayaa hal intuu soo boodo wuxuu ka dabagalay maamadii duqdii. Annagana waa arkaynaa, iyadoonan arkayn inuu gadaal halkaa dhabarka ah labada garab dhexdoodu wuxuu jug intuu siiyey ayuu ka riixay. Waayeel bay ahayd, dhiishayba la kacaa kufaysaye, hore hore u dhacday duqdii, jilbaha ayay ka bilowday, dhiishiina waa ka dhacday, biyihiina waa daateen. Way tirtiratay, way soo kacday, biyo ma hayso, dhiilna ma hayso. Wiilkii bay gadaal u fiirisay. Ha u malaynina, ha u malaynina, sheekada waa arkaa oo idinku socotaaye, ha u malaynina qiso waayo hore dhacday inaan ka sheekaynaayo. Waagaa wixii jiray ee uu rasuulku nooga sheekaynayo salawaatullahi wasalaamu calayhi maanta dhexdeenay taagan tahay. Qur'aanka iyo axaadiista iyo waxaan qisooyinkana waa liyundira man kaana xaya, dadka nool inuu u digo. Wuxuu noogu sheekaynayo ilaa qiyaami saaca dulmigaas dhexdeena waa ku jiraa. Laga yaabee galabta ammaanta keliya in qaar kamida lidin dulmay ama aada wax dulumteen ama aada aragteen dad la dulmayo, waa xaqiiqo waayo. Marka qisada cibro waayo. Way fiirisay, mar alliyo markay fiirisay wiilkiio dee iska qoslaaya. Daalimka waa saa, wuu iska hurdaa intuu wax soo dulmo, wuu qoslaa intuu wax dulmo, wuu seexanaa intuu wax dulmo, kuwii kalena aanay ka celinaynin oo ay ku faraxsan yihiin. Meeshii maad ay noqotay.
Baa intay fiirisaa waxay tidhi: "Fasawfa taclamu yaa gudar, fasawfa taclamu yaa gudar, idaa wadaca Allahu alkursiy wajamaca alawaliina waalaakhiriin watakalamat alaydi waalarjulu bima kanuu yaksibuun, fasawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa." Waa maxkamad dhammaystiran. Sawfa taclamu yaa gudar, daalimkiiow waad ogaan doontaa, kaa i gardaraysto waad ogaan doontaa, kaa i dulmayow waad ogaan doontaa. Idaa wadaca Allahu alkursiy, marka Ilaahay yacni la dhigo kursigii, yacni jaajkii markuu yimaado, xaakimkii markuu yimaado, xaakim baa imanaya. Waxay cabiraysaa saaxada ninka daalimka ah lagu saarayo maxkamadda haddaanu ka toobadkeenin. Waad ogaan doontaa marka xaakimku yimaado, watakalla oo wajamaca alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore oo Aadam ugu horeeyo ilaa iyo ninka dambe, shuhadadii iyo markhaatigii marka ay wada yimaadaan oo cid maqan khalaa'iqda Ilaahay aanu jirin, oo adigana halkaa lagu keeno, oo watakalamat alaydi waalarjulu bima kaanuu yaksibuun, oo gacmihii iyo lugihii ay hadlaan oo ay sheegaan wixii ay sameeyeen oo dulmi ah. Bimacnaa prosecutorkii markuu yimaado, kii dembi oogaha ahaa, daalimka ku markhaati furi lahaa, dembiga ku caddayn lahaa, marka uu yimaado, waa xaakimkii, waa markhaatiyadii iyo dadkii shuhadada, waa dadkii oo dembiyadu ku oogaayey. Daalimkiina isagoo madaxa raaricinaya, kor aanan eegi karin, afkiisiina la xiray, aanu hadli karin ayuu taagan yahay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta afka waanu xiraynaa, gacmihii ayaa hadlaya, gacmihii dadka lagu dilay, tii lagu qaloociyey, xoolaha lagu dhacay, gacantii wax dishay, tii dhiigga lahayd, tii gardarootay, lugihiina markhaati bay ka noqonayaan. Afkiina waa xiran yahay, gacmaha iyo atraaftana been sheegi mayaan. Markaasaa waxay tidhi, xaalku uu sidaa yahay, sawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa. Waad ogaanaysaa sida xaalkayga maanta waa yeel anoo ah, aanan ku dulmin, aada i gardaraysatay, dhiishii iga jebisay, dulmigan murug uurkaygii aada gelisay, aniga xaalkaygan iyo xaalkaagan aada qoslaysid intaad wax ku gardarootay, hooyadaa aada dulumtay, xaalkayga iyo xaalkaaga agtiisa ayaa sida uu noqon doono waad ogaan doontaa. Sidii markuy ku dhawaaqday, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Sadaqat, sadaqat, sadaqat." Wallaahi run bay sheegtay buu yidhi. Xaalkana sidaasuu u dhacayaa. Qof walboo walaalkii ku gardarooday, xaq ka qaatay, wax uun ku dulmay, af iyo adin ku dulmay, haddaanu ka toobadkaynin inta aanu dhimanin horteed, waxaad ogaataa in uu madluumku dhahayo xaalu lisaanih: sawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa. Waxba baxsan mayaan, wax walba way imanayaan, wax walboo la kala qaaday, madlamo walba oo maanta la kala qaaday aakhiro waa la keenayaa. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Wax yar oo aada isdaba marisay oo aadan ka toobad keenin oo aada og tahay, uur walaalkaana murug aada gelisay, maalinka qiyaamaha waad la imanaysaa. Wallaahi, wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi Ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi buu leeyahay, dhaar uma baana rasuulka sal slam. Wallaahi wuu midkiina gardarro kuma qaato shay ilaa haddaanu ka toobadkeenin oo uu sidaa ku dhinto, maalinka qiyaamaha ayuu Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo shaygii sida. Cid kaa dejinaysa ma laha, adiga iyo xamuulkaagana cadaabkii jahannamaad gelaysaan, uma adkaysan kartaan. Shilin haddaad maanta qaaday, cadaya ugu yare haddaad qaaday, iska celi maanta. Maanta ikhtiyaar baad leedahay walaalkaygiiow, wallaahi ikhtiyaar baad leedahay. Yaanay kula weynaanin xoolaha aad qaadatay. Gaari seen u celiyaa ha dhihin, beer seen u celiyaa ha dhihin, guryo iyo dhulal seen u celiyaa ha dhihin. Celi, celi, maxaa yeelay celiskaasaa Ilaahay wax ka badan kugu siinayaa. Walaalka oo aad raaligelisid baad wax walba ku helaysaa. Uurka walaalka oo aad farxad gelisid baad wax walba ku helaysaa. Madlamadii lagu haysto aada celisid baad wax walba ku helaysaa. Aakhiro waxba laysuma celiyo, xasanaadkaagaa la qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa salaadaadii, soonkaaga, sakadaadii, xajkaaga, acmaasha saalixada aha laydinka wada urursanayaa. War maantaad wax celin kartaan, ikhtiyaar baad leedihiin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Maanta isxisaabiya ka hor intaana laydin xisaabin. Inta adiga awooddaad u leedahay inaad isxisaabisid waa intaa aada ladan tahay oo aad dembigii ka laaban kartid. Haddii mar lagu xisaabiyo, ikhtiyaarkii waa dhammaaday, gacan waxba kuuguma jiraan, waa calaacal iyo hoog iyo halaag waaye. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u ddaar. Maalin baa dambeeya oo laynooga degayaa idaylkeen, ka daalimiintee walaalahood dulmaa aanay cudurdaarkooda aan la aqbalaynin oo ay malcuunin yihiin, daar aada u kharaaroo jahannamo ahna Ilaahay u darbay. Maanta wallaahi ikhtiyaar baan leenahay, caafimaad baan qabnaa, waan awoodnaa. Haddaan hayno wixii aan qaadanay aan celinno. Hadduu dhintay u sadaqee, hadduu nool yahay raadi walaalkaa, cafis weydiisa, madlamadii u celi. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah inagu anfaca kelimadda ah. Kuwa walaalahood madlamada u celiya Allah inaga yeelo, kuwa dulmiga ka harana Allah inaga yeelo, kuwa madluumiinta mar walba garab taagan Allah inaga yeelo. Qaanta Allah naga gudo. Dad badan baa qaamaysana, Ilaahay qaanta ha ka gudo. Ilaahay caafimaad buuxa hayna siiyo, uurkeena Allah inoo sifeeyo, qalbigeena Allah inoo ballaariyo. Kuwo mar walbaa samcan wa taacan dhaha Allah inaga yeelo. Ilaahay dembiyadeena ha isu wada dhaafo, inteena dhimatana ha u naxariisto, inteena noolna ha u dhowro. Kulla musaafir oo reerkiisii ka soo tegayna si nabada Allah ku celiyo. Ilaahay inta aanan guursan oo dhalinyaraa guur xalaala ha siiyo, guur ay ku degaan Allah ha siiyo, ubad saalixa ay ka helaan. Inta aanan dhalinna Ilaahay ubad saalixa ha siiyo, inta inoo joogtana ha inoo hagaajiyo. Idaylkeena Allah inaga raali noqdo, dhulkeennii Allah noo nabdeeyo, Ilaahay ha inoo nabdeeyo. Ilaahay holaca ha ka joojiyo, qaraxyada ha ka joojiyo, bogood burcada ha isu mariyo. Qofku isaga raaliga ka yahayna Allaha noo saaro. Annaga kaan rabno ma aha, kaan jecel lahay ma aha, kow Ilaahay noo dooro uu jecel yahay kaas ayaa noo khayr badana, Allah inoo saaro. Iyagana bogooda burcad Allah isoo mariyo, walaalo Allah ka yeelo. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.